Portugal uma wanaagsana rikoorkan haddii ay helaan. Xulka qaranka dalka Portugal uma wanaagsana inay sidaan ay la kulmaan. Diego Forlan ayaa aaminsan in Cristiano Ronaldo iyo xulkiisa ay guuldaraysan doonaan 50%, waa haddii ay Uruguay ay ku guulaystaan inay joojiyaan Ronaldo. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in xulka qaranka dalka Uruguay oo dhan uu hogaamiye u yahay Cristiano Ronaldo. Diego Forlan, weeraryahankii xulka qaranka dalka Uruguay, wuxuu yidhi: "Haddii ciyaartooyda xulka qaranka dalka Uruguay ay ku guulaystaan inay joojiyaan awoodda Cristiano Ronaldo, way guulaysanayaan. Ronaldo waa hogaamiye, waa gooldhaliye kaas oo muhiim u ah xulkiisa," ayuu BBC da u sheegay. Weeraryahankan ayaa sidoo kale bandhig fiican sameeyey kulankii ugu horreeyey xulka qaranka dalka Spain ay wajaheen ciyaartii labaad ee Morocco, balse kulankii labaad ee ay la ciyaareen Iiraan ayaa lagu dhegay. Uu ku guuldaraystay inuu shabaqa gaaro, rigoore ayuu weliba khasaariyey kulankaasi. Sidaa darteeda waxaan rajeynayaa inay ku adkayn doonaan isaga. Waxaan haysanaa difaacyo wanaagsan, waxaan haysanaa ciyaaryahano muhiima oo kubad joojinta ku wanaagsan, ayuu sidoo kale yidhi Diego Forlan oo 36 gool u dhaliyey Uruguay 112 kulan oo u saftay. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Ronaldo waa ciyaaryahan muhiima. Ani ahaan waan isaga kalsoonahay difaacyadeena inay saameyn ku yeelan karaan isaga," ayuu yidhi. Lama oga ciyaartan, balse Portugal waxaa la aaminsan yahay inay haystaan mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan kubadda cagta, waana Cristiano Ronaldo.